Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu qabtay barnaamij ay soo qabanqaabisay xarunta shaqa abuurka magaalada Boorama ee Job Center, gaar ahaana qeybteeda Tisqaad Forum. Barnaamijkaasi oo lagaga hadlayay deeqaha waxbarasho iyo shaqooyinka caalamiga sida ugu fudud ee loo heli karo iyo caqabadaha waqti xaadirkaasi qofka ka hor yimaada sida loo xallin karo. Barnaamijkani oo ahaa mid dood cilmiyeeda ayaa waxaa ka qayb qaadanayay arday wax kasoo kala bartay dalalka kala duwan ee Turkiga, China, Ingiriis, UK, Malaysia iyo Taiwan. Barnaamijkani waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee gobolka Awdal, aqoon-yahan, waxgarad, mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama iskugu jira rag iyo dumar. Barnaamijkani oo lagu soo casuumay islamarkaana ka warramay fursadaha waqti xaadirkani bulshada hor yaala Siciid Cabdiraxmaan Cumar Muumin, Zakariya Bede, Doctor Fu'aad Cusmaan iyo agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Brofesor Yuusuf Xareed iyo sidoo kale maamulaha xarunta Job Center ee magaaladani Boorama, Ismaaciil Miicaad.
Marka kolley barnaamijka waxaan ugu talagalnay baan doonaya inaan in yar ka hadallo inuu isagu ismacneeyo. Marka waxaan aan mar labaad doonayaa inaan u mahad celiyo Ismaaciil iyo tiimka maxaadanay Borama Job Center oo runtii suurtogeliyey madashan inay dhacdo, forumskana in laga hadlo ay badan tahay, dadkan in wax loo sheego. Weliba waxaan filaynaa barnaamijka inuu kaga duwanaado barnaamijyo badan oo sidan loo soo camiro, inuu yeesho, inuu joogteeyo oo sanadka dambena xilligan oo kale la eego. Sidoo kale inuu yeesho in iminka waxaan laga hadlaya tixraac ay helaan oo meel laga akhristo ay jiraan iyo meelo loo sii dabagalo oo laga faa'iidaysan karo. Waxaanan jecelahay dadku inay ku kala baahaan siday naftooda u tayeyn lahaayeen. Waxa waxyaabo laga xumaado mararka qaarkood aad arkaysaa wiil dhalinyara oo jaamacadda iminka dhigta iyo kii qalinjabiyey, ku 10 sano ka hor qalinjabiye oo iska naftiisana runtii been u sheegay oo iska niyad jabsan, inay maqaaxi ku kulmaan oo weliba wakhti sii wada qaataan. Deetana qofkii iminka graduate-ka ahaa ama iminka ku jiray uu moodo noloshu sida tan inay tahay. Marka waxa fiican inay madalaha noocan oo kaliya ay runtii noo badnaadaan.
Waxaan jeclaystay intaa kadib inaan aad ugu mahad celiyo walaalkii hadda iga horreeyey, Yuusuf Xareed, Professor Yuusuf, oo dabcan fikraddii cinwaanka barnaamijka lahaa, isagee tiim ay wada socdeen oo noola yimiday oon xarun ahaan soo dhoweynay aanan martigelinay. Madasha cusub eed arkaysaan, madasha Tisqaad Forum la magac baxday, waa meel idiin furan dhammaantiin, afkaartiinna, hibooyinkiinna aad ku soo bandhigi kartaan. Qof kasta, wiil kasta, gabadh kasta oo rabta inay wax soo bandhigto, dhalinyar, group ahaw, mid ahaw, laba ahaw, aday ku taallaa. Wixii macquul ah een u aragnay inay dadka faa'iido u taho dhan saasaan u soo dhoweyn doonnaa, saasaan idinla qaban doonnaa. Mahadsantiin. Number two, waxaan aad idinku adkayn lahaa, walaalayaal, maxay tahay ujeeddadan madasha cusub u soo kordhinay? Dad fara badan oo keligii markaad ama keligeed markaad la sheekaysato, waxaad arkaysaa aqoonta ku jirta iyo tayada ku jirta ay aad u sarrayso, laakiin qofkii keligii ama keligeeduna ay ku dhex jirto baashii. Marka waxaan rabnaa dad badan waxaa ka dhex gubanaya inaan bannaanka u soo saarno. Sax ma tahay qodobkaasi? Haddaad abwaan tahay, haddaad qoraa tahay, haddaad political analystood wax taxliilin karto, wax furfuri karto, wixii aad ku fikirto aad rabto inaad soo saarto, la kaalay. Intaaba isla waafaqnaada.
Geestiisa agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland oo ka waramay fursadaha iyo deeqaha waxbarasho ee waqti xadirkani bulshada hor yaala.
Marka koowaad, anigoo ah agaasimihii guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo deeqaha waxbarasho ee Somaliland soo galaa siday yihiin. Waxa keliya ee deeq annaga Somaliland dal ahaan noo siiya waa dalka Itoobiya iyo dalkan imika xiriirka aan la samaysanay ee Taiwan. Marka waxaan doonayaa horta ta Itoobiya inaan ku bilaabo. 3dii sane ee ugu dambeeyey ee aan ahaa agaasimaha guud, waxayna siiyeen tiraba ku dhow 1350 arday. Waxa weeyaan waa dad aad iyo aad u fara badan weeye. 2018kii waxayna siiyeen dalka Itoobiya 370 arday oo 280 ay ahaayeen degree, 80na ay ahaayeen masters.
Oo dhammaan aan geynay dalka Etoobiya, sabab aan ka dejinnay. 14 jaamacadood baa loo qaybiyey. Maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kuwii ugu horreeyey oo ilaa 100 iyo xoogaaya way soo dhammaysteen. Dalkii waxaan nahay Somaliland haddaan nahay dalkii 19aad ee Taiwan xiriir la samayso. Marka waxa weeyaan halkan anu waxaan la kulmay safiirka, marar badan baan la kulmay safiirka iyo safiir ku-xigeenka. Waxay haddaba noo sheegeen in ay deeq siinayaan ardayda reer Somaliland ee digriiga ah iyo kuwa masterka iyo kuwa doonaya PhD da. Requirementska Taiwan looga ardayga Taiwan tegaya looga baahan yahay marar badan baan telefishinka ka sheegay, guud ahaan ardayda Somaliland u sheegay, laakiin haddii aan ku celiyo, qaar way fudud yihiin, oo ah inuu ardaygu Somaliland yahay, inuuna dembi gelin, inuu shahaado secondary sito.
Intaasi kadibna qaar ka mid oo bulshadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay dood cilmiyeedkani ayaa waxay su'aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyeen mas-uuliyiintii maanta lagu soo casuumay barnaamijka.
Scholarshipka dalka Etoobiya sanadkii 19kii ayaan doontay, kadibna waxay reebay jaamacaddayda, magaca jaamacaddayda laygu reebay because waxaa laga dhigay jaamacadaha publicga unbaa gaar loo siiyey. Marka agaasime, adigaa tacliintii maanta nagala jooga ugu sarreeya, ma la bedelayaa designkaasoo ardayga Eelo ka soo baxay iyo ardayga Camuud ka soo baxay ama Hoon ka soo baxay ma loo qiimeynaya un academic meritkiisa oo ma laga daynayaa in loo eego jaamacaddii?
Siyaasadda guud ee dowladdu waxa weeyaan wax u dhexeeyaa ma jiraan jaamacadaha. Jaamacaduhu ama public ha ahaadaan ama private ha ahaadaane, waxa weeyaan guud ahaan dalka ama siyaasadda guud ee dalka way u siman yihiin, kuwa publicga iyo kuwa private, laakiin waxa weeyaan waa equal opportunity, waa loo siman yahay fursadaha deeqaha waxbarasho.
Marka ardaygu uu aado UK amase Ingiriiska, waxaa jira aan ognahay inta badan dalalkan British systemka ku dhaqmaa, British curriculumka, waxay leeyihiin program la yidhahdo IELTS. IELTSka marka ma hor yaallaa ardayga hadduu yahay master candidate, hadduu yahay waxaa kala yidhahda first degree, hadduu yahay PhD, mise keliya wuxuu hor yaallaa markuu yahay first degree? Caqabadaasu hadday jirto, dee ha noo qarin inay waddankiiba hadda lagu baranayaae.
Inankii IELTSka, imtixaanka IELTSka ee luqadda Ingiliishka, horta dabcan haddaad waxbarasho u doonanayso wadamada Ingiriiska laga hadlo ama official language, first language English tahay, waxaad ku qasban tahay haddaanad waddankaa u dhalan ama aanad tacliintaadii koowaad, digriga koowaad aanad waddan English majority laga hadlo aanad ka soo bixin, waxaad ku qasban tahay inaad imtixaanka IELTSka gasho, aanad darajo cayiman ka keento.
Waxaa jira scholarshipyadii qaar markaad codsato waxaa la weydiinayaa application fee. Markaad dhammaystirto application feedaasi, scholarshipki isagoo ah mid fully funded ah oo lacagtii la wada qofkii maadaama ay deeq tahay, lacagta application feegaasi meesha ay dabada ku haysa ama ay ka timid ama waxay tahay baan u baahannahay inaad naga jaahil tirtaan.
Scholarshipka, haddii scholarship aad maqasho, application fee wax la yidhaha ma jiro. Midna waan idinkula talin lahaa: scholarshipsku website gaara oo wadamada ama websiteka jaamacadda ama website waddankaasi leeyahay oo toosa laga xeraystaa. Ee pageskan iyo websitedadan scholarshipska soo ururiyahay laba danood bay leeyihiin. Kow, danta koowaad ay leeyihiin waxa weeyaan inaad soo booqato adigu oo clickta aad siiso waxay u samaynaysaa lacag bay u samaynaysaa. Marka laba danta kale u leeyahay waxa weeye inaad website ku xidhanto oo lacagtaa feeda ah ee beenta ah eenan meel ay ku sal iyo raad leedahay aanan jirin inuu kaa qaatuu rabaa. Labada danood buu leeyahay. Marka scholarshipka aad codsanayso, jaamacadda aad ka codsanayso horta raadi, waddanka aad ka codsanaysa raadi, waddanka ama jaamacadda magaceeda ku raadi, waad helaysa. Hadday Chinese tahay, hadday Turki tahay, hadday Malaysia tahay, whatever meeshaad doonto. Waxay leeyihiin adduunyadu digital baa la isticmaalaa.